بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa cashirkii 98aad kitaabkii siiradaha Suwaru min Xayaati Saxaaba, qeybtii 98aad. Waxaan ku jirnay qeybtii muxuu ahaayey labaad ama koowaad oo ah muxuu ahaayey Zayd binu Xaaritha ayaan ku jirnay. Waxaan soo sheegnay in Zayd binu Xaaritha hooyadii oo ciddoodii la joogta laga qafaashay oo lala tegey, idan markaas in meel uu jaan iyo cirib dhiga la waayey, oo marka asaga addoona waxaa la geeyey beec ahaan loo geeyey suuqa Cukaado, oo uu soo gatay nin maalqabeena Quraysho oo la yidhaahdo muxuu ahaaye Xakiim binu Xisaam, oo ay eeddo u tahay Khadiijo bintu Khuwaylid eeddo u tahay. Asaga iyo addoommo badan buu soo gatay, markaasuu kula soo noqday Maka. Maka markuu yimid baa eedadii Khadiija maqashay wiilka eedada u ahayd oo Qureysheed oo maalqabeynka ahaa Xakiim bin Xisaam ibnu Khuwaylid inuu Maka soo galay. Markaasay u tagtay inay soo salaanto oo soo marxabayso. Markay u tagtay buu ku yiri: "Eedoy, waxaan soo gatay addoommo badan baan soo gatay, addoommadan tag oo mid kii cajabiye u wanaagsan muxuu ahay ka qaado." Ishay mariso, waxa ula fiicnaaday ninka la yidhaha Zayd binu Xaaritha, asagii bay soo qaadatay. Isla markii Khadiijo waxaa ahaatay inay guursatay Maxamed bin Cabdillah, Nebi Maxamed. Markay guursatayna waxay ku soo dhoweysay ama hadiyo u siisay addoonkii wiilkeedu siiyey Zayd binu Xaaritha. Isla markaas halkaa markay marayso, wiilkaas wuxuu ku nuucaystay oo ku liibaanay tarbiyadii iyo saaxiibnimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee muxuu ahaaye hooyadii hoyaad iyo harsamo waa ka tagtay, inuu dhintay iyo inuu nool yahay kale aqoon weyday, meel alle meeli jiray aqoon weyday. Aabbihiisna sidoo kale. Amaa abuuhu Zayd binu Xaaritha aabbihii, fa akhada wuxuu qaatay yataxaraahu inuu raadinayo oo uu dadaalayo uu raadinayo fii kulli ardin, meel kasta aabbihii inuu ka raadinayo, wa yusaa'ilu canhu kula rakbin, safar kastana uu weydiinayo wiilkiisa Zayd binu Xaaritha, wa yasuuqu uu kaxaynayo xaniinuhu ileyhi, cishqi uu kaxaynayo wiilkiisii, shicran buu kaxaynayaa xasiinan oo murug leh, kaasoo tatafadaru dildilaacinaya lahul akbaadu, beerka dilaacinayo, xaysu yaquulu markuu ku qowlahayo aabbihii Zayd bin Xaaritha aabbihii: "Bakaytu, waan ooyey," buu yidhi aabbihiis, "calaa Zayd baan u ooyahayaa, walam adri, ma ogi, maa facal, wuxuu ku sugan yahay. Axayu fa yurjaa, ma nool yaho oo ma la rajayn in la helaa, am ataa duunahu ajal, mase waxaa u timid tii Ilaahay oo waa tego, waa dhintay? Fa wallaahi baan ku dhaartee, ma adrii, ma ogi, wa innii anigu la saa'ilun, waa mid weydiinhaya aan ahay," buuyi, marxalo kasta iyo waqti kasta, meel kasta. Aqaala ka bacdii, ma waxaa dafay aniga gadaashay assahlu, ma dooxadii baa dashay iyo gogashii dhulka hooseeyey, am qaala kaljabal, mase buurihii sarreeye baa dafay oo ku dhintay? Tudakiruniihi, waxaa i xusuusinaysa Zayd bin Xaaritha ashamsa, qoraxda ay xasuusinaysa, cinda duluucihaa, markay dhalanayso. Zayd bin Xaaritha wuxuu ahaa wax qurux badan oo guduudan. Marka wuxuu yihi qoraxda markay soo dhalanayso ayaa midabkiisa ugu soo dhacaya. Dadka shucarada ayay waxay sameeyeen tashbiih, shay ay samaynayaanoo waxbay ka helayaan waxa ay u baahan yihiin oo u hilowyeen, qofku u hilowsan yahay ayay waxay ka helayaan, meel bay ka fiirinayaan oo suuraddii ama meel bay qof soo taagaan, waxay leeyihiin waa qofka bay ammaanayaan ama wixii bay suuradeynayaan. Marka wuxuu leeyahay Zayd bin Xaaris aabihiis: tudakiruniihi, waxa ay xusuusinaya Zayd ashamsa, qoraxdii ay xusuusinaysa, cinda duluuciha, markay soo dhalanaysa. Wa tucradu, waxay ii soo bandhigaysaa dikraha, xuskiisii, idaa qarbuhaa, idaa waqti qarbuhaa, dhicitaankeeda afal u dhaco, markay dhacdana ay guduudantana waan xusuusan.
Oo fallaaraha ay bixiso, markay madaxa soo bixisana waxaan ku xusuusanayaa wiilkaygii. Sa acmilu, waan samaynayaa buu yihi aabbihii, nasal ciisi, geela ayaan cayrinayaa markasta, fil arda, ardadan ku cayrinayaa, jaahidan xaal ah mid dadaalahaya. Walaa as'amu atadwaafu, mana ka noogahayo inaan raadinayo, wareegahayo. Ow tas'amul ibil ilaa an tas'ala ibil, ilaa geel uu neefka geela daabaddu ay noogto daasho. Xayaatii, intaan noolahay, oo taatii calaya maniyatii, ama ay ii timaado aniga geeridii oo aama dhinto. Fa kullu mri'in, qof la arkaba, faaninkii tegahaya weeye. Wa in qarahu alamal, hididiiluhuba ha ku kadsoomo, oo qofkaasoo adduunyo raadinaya oo tabac raadinayo oo wax muxuu ahay hawadiisu halkaa marayso, yaa tii Ilaahay mowd baa u imaanaya. Marka qof kasta waa kii tegahaya, haba ku kadsoomo hidididaha iyo wax adduunyaha iyo amalka iyo haba ku kadsoome. Waayah, wa fii mawsimin min mawaasimi alxaji, kulamada ka mida, kulamada kulan ka mida oo ah kulanka xajka mid ka mida, yaa qasadal beyta, beytka waxaa u soo qastay, beyt alxaraam, nafarun, jamaaca ayaa u soo qasaday oo soo aaday xajkii, oo min qowmi Zayd, Zayd qoladiisa qolo ka mid ah baa xajkii soo aaday, beytka soo aaday. Wa fii maa kaanuu yaduufuuna bilbeyti, ayagoo dawaafaya beytkii xaramka, bilbeyt alcatiiq, idaa huwa bizaydin, indhaha waxay ku dhufteen Zayd, wajhan liwajhi, weji ka weji bay isku arkeen Zayd iyo nimankii ka yimid, muxuu ahay, waddankii wiilkan waalidkiis uu jiray oo qoladiisii ahayd. Facarafuuh, way kaseen inuu wiilkaanu yahay, ilaa 8 jir buu waddanka ka soo kacay, way aqoonsadeen. Wa carafahu, asna wuu aqoonsaday. Wa sa'aluuhu, way weydiiyeen. Wa sa'alahum, asna waa weydiiyey, war aabbaha iyo hooyaday ka warrama, war dadkaas iyakuna waa weydiiyey, xaggee ku dambeysay? Walamaa qadow manaasikahu, markay dhammaysteen acmaashoodii, wacaaduu ay u soo noqdeen ilaa diyaarihim, guryahoodii, akhbaruu, waxay u warrameen Xaaritha bay u warrameen, Zayd aabbihiis ayay u warrameen, bimaa ra'ow, waxay arkeen. Waxadathuu, waa iga sheekeeyeen, bimaa samicuuhu, waxay maqleen oo war ah, khabaar ah. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badiyey, an acadda, inuu diyaarsado, Xaarithatu, Xaaritha ninka la yidhaah, raaxilatu, daabadiisii. Wa xamala min almaali, waxaa kaluu hore u qaatay xoolo, maa buu qaatay, yafdi, uu ku furanayo, bihi, wiilkiisii, oo falidatu kabidi, beerka jeexiisa ama go-iisa ahaa, cadka beerkiisa ka mid ahaa, oo haddii la yidhi nin baa haystay addoomma, addoonnima loo haystaa, wuxuu ku talagalay inuu xoolo qaato, soo gato, soo furto. Marka daabadiisuu qaatay, wixii xoolana waru u qaatay, taasuu rabay inuu yafdi bihi falidata kabidi, beerkiisa jeexiisa, ninka wiilkiisii ah inuu ku soo furto. Wa quratulcayn, isha quruxdeeda ahaa. Wa saxiiba macahu Xaarithu, waxaa la saaxiibay oo raacay akhaahu, walaalkii Kacab. Wandalaqaa, waatee macan, yuqidaani, ayakoo dedejinaya, asayra, socodka, ilaa wiilkiisaa loo tilmaamay, loo sheegay, naxwal Maka, Maka intii ka ayay u degdegeen u aadeen. Falamaa balaqaa, markay gaareen, dakhalaa, waxay u galeen ninkii ay yidhaahdeen addoonnimo u haystay oo u soo tilmaameen, waxay u galeen calaa Maxamed bin Cabdillaah ee ayay u galeen, Nebi Maxamed bay u galeen calayhi salaatu wassalaam. Wa qaalaa lahu, waxay ku yidhaahdeen: ya bna Cabdimudalib, antum jiiraanullaahi, waxaa tahay Ilaahay deriskiisii oo Kacbadii Ilaahay baa deriskiisii la tahay. Oo tufakuuna alcaani, waxaad furataa oo soo sii daysaan dadka la qafaashay. Wa tudcimuuna aljaa'ica, dadka baahanna waad quudisaan. Wa tuciinuuna almalhuufa, midka cara dhacay oo dhibaatana oo u kaalmaysaan. Waqad ji'naaka, waan kuu nimi, annaku adiga, fii ibninaa, wiilkeennan kugu nimi, alladii kaasoo cindaka, adiga agtaada ahaa haysatin. Waxamalnaa, waa kuu soo qaadnay, ilayka min almaali, maalka xaggiisa, Maa yafii bihi, wixii lagu furanayan waa kuu sidnaa xoolo. Famnun calaynaa, nagu galadayso, wafaadihi lanaa bimaa tashaa, waxaa nagu galadaysataa furashadiisa inaad annaga muxuu ahayey inaad noo ofisid oona siisid wixii muxuu ahayey aad doontid, waa ku siinaynaa xoolaha. Faqaala Muxamedun wuxuu yihi: waman ibnakumaa aladii tacniyaani? War muxuu yahay wiilkiina aada sheegaysaan? Waa kee? Maxaad kala jeedaan wiilka aada leedihiin nagu galadayso oo muxuu ahaye aan kaa furanno wixii aad doontaan kugu furanayna, xoolaan ku siinaynaa? Waa kee wiilkiina? Waa man ibnukum, wiilkiina waa kee aad u qasaysaan? Faqaalaha waxay yidhaheen: ghulaamuka, addoonkaaga wey, Zayd binu Xaarith, waa addoonkaaga Zayd binu Xaarith wey. Faqaala nebigu wuxuu yihi: wahal lakumaa, maydii ahaada fii maa shay huwa khayru min alfidaa? War maydii ahaato, maydiin sugnaatay shay kaba khayr badan inaad furataan oo xoola bixisaanba? Faqaalaha waxay yidhi: wamaa huwa, maxay yihiin in wiilkayga xoola aan ku furanno waxa ka khayrka badan? Faqaala waxay yidhi: udcuuhu lakum, u yeera, fakhayiruuhu, doorgeliya, beynihii wa baynakum, waxaad doorgelisaa inuu adinka idin doortay iyo inuu aniga doorto. Fain ikhtaarakum, hadduu adinka idin doorto inuu idin raaco, fa huwa lakum, adinkuu idiin sugnaaday, bikayri maali, xoola laydinka qaadi maayo. Wa in ikhtaaranii, hadduu aniga i doortana, famaa ana, anigu ma ahi, wallaahi maan ku dhaartee, biladii ki yarqabu nachaya caman qof yakhtaaru aniga doortay ma nachayo. Faqaalaha waxay yihi: laqad ansafta, waaba aada garsoortay, wa baalagta fi linsaaf, waxaaba ku xeel dheeraatay garsoorka iyo cadaaladii baa li. Fadacaa Muxamadun Zaydan, Muxamed baa, Nabi Maxamed baa u yeeray Zayd binu Xaaris. Wa qaala wuxuu yihi: man haadaani? Wa nimankan miyaad garanaysaa, ma taqaanaa? Qaala wuxuu yihi: haadaa kana abii, aabbahay weeye, Xaarithatu binu Shuraaxiin, wa haadaa kana camii, adeerkay Kacab waayo. Faqaala wuxuu yidhi: qad khayartuka, waxaan kuu doorgeliyey, in shi'ta haddaad doonto madayta macumaa, waa aad raacaysa haddii aad rabtid, wa in shi'ta haddaad doonto aqamta macii, anaad ila joogaysa. Faqaala wuxuu yidhi fii kayri ibdaa'in walaa taradudin, asagoo daahin oo shakin oo labalabayn baa wuxuu yidhi: bal uqiimu macak, anuu adigaan kula joogayo, meel kale aadima. Faqaala aabuuhu, aabihi wuxuu yihi: wayxaka yaa Zeyd, war halaag baa kuu sugnaaday, atakhtaaru alcubuudiyati, war ma waxaad ka dooranaysaa addoonnimo, calaa abiika wa ummika, aabbahay hooyada? Faqaala Zayd wuxuu yidhi: innii anugu ra'aytu, waxaan arkay oon ku arkay, min haadihi rajuli, ninkan shay-an baan ku arkay. Waa intaan lasoo bixin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. War anugu waxaan ku arkay ninkan, waxbaan ku arkay. Wamaa ana, aniguna maahay, biladii ki yufaaruqu abada, weliga intaan noolahayna waa mid khayr la doonaye, nin faaruqahaye maa ka tagee maa. Falamaa ra'aa Muxamed min Zaydin maa ra'aa, markuu arkay Muxamed Zayd ninka yidhaha wuxuu arkay oo wanaag iyo kalgacayl iyo jeclaan ah, akhada biyadihi, gacantiisuu qabtay Nebi Maxamed, wa akhrajahu, wuxuu la aaday ula baxay ilaa beyt alxaraam, wa waqafa bihi bilxajar aswad, wuxuu la istaagay xajar aswadkii, calaa mala'in min Quraysh, meel Qurayshu ka buuxdo ayuu la istaagay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh makaano kulankeedii, ishhuduu, markhaati ka ahaada, ana haadaa, wiilkaanu, ibni, wiilkaygi waay, yarithuni, way dhaxlaya, waarihu, anna waa dhaxlaya, ogaada buy. Tamanigu markuu bannaan waayo, tamani yacni nin aan ku dhalin aad tiraahdo sheegatid, ama qof aad u dhalin adu waa sheegatid, kabacda aada qur'aana soo degto waa la joojiyey. Fadaabat, waxaa wanaagsanaatay, nafsu abiihi, aabbihiis naftiisii, wa camihi, wa khallafaahu, waa kaga tageen cinda Moxamed bin Cabdillaah. Wacaada, waa tageen, wacaadaa, waa noqdeenoo ilaa qowmiha, qoomkoodii ku noqdeen, mudma'inan nafs, ayakoo naftooda degan tahay, murtaaxyeel baa qalbigooduna uu qanacsan yahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.